Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa oo bogaadin u soo jeedinayaa qoraaga buugga Maxamed Muuse oo iyo Khadar Cabdi Caliweyn iyo intii ka soo shaqaysayba ee buugga qiimaha le inoo soo qortay. Waxaan idin leeyahay kaalin fiican oo loo baahnaa oo inaga bannaanayd oo aynu tabaynay baa inoo buuxiseen, waa ku mahadsan tihiin. Annagana wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka shaqo weyn baa noo qabateen, waa idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib, abwaanka Allah u naxariisto, taariikh dheer buu leeyahay. Bini aadamka oo dhami, bini aadamka oo dhan way dhimanayaan, laakiin in yar baa taariikh ka tagta bini aadamka, wax yaroo kooban oo fara ku tiris. Cimri aan dheerayn oo 37 sannadoodaba noolaa, wax badan oo taariikhana uu ka tegey. Allah u naxariisto. Sugaantiisana marka laga hadlayo, abwaan Cabdi Caliweyd oo kale ka mid ah, la mid ah, waxaa carabtu kaasoo kale ay tidhaahdaa waa qaniinu can tacaruf. Qof in la barto u baahan maaha, waa qof barasho qani ka ah. Sababta waxaa weeye sugaantiisii baa guri walba iyo deegaan walba gashay, codkiisii iyo xigmaddii caqligiisa ka soo maacatay baa guri walba gashay. Sidaa awadeed baa qof kastaaba u garanaya. Sugaanta dadku way kala jecel yihiin, hibay u kala leeyihiin, way kala qaban og yihiin. Marka dadka sugaanta usii xeel dheerna macno weyn, aada u weyn bay u samaynaysaa, waayo sugaan xeel dheer oo dhaqan leh oo khayaal leh. Khayaalku waxa weeye sugaantu berigii hore qofku dee wuxuu uga soo maydhax diiri jiray dhul, dhir, geel, xoolo, fardo, yaa dabeedna dulucduu marka dambe ku soo noqon jiray. Sawir baa lagu daawadsiinaya. Marka sawirkaa adoo saad u dhex dabaalanaysa baa marka dambe xagga dambe jacayl lagaga lifaaqaya. Marka khayaalkaas waa ka hibada ah ee abwaanadu ay isdheer yihiin. Wuxuu ahaa dadka ugu xeesha dheer leh marka ay sidaasoo kale noqoto. Marka markuu leeyahay maansadii iminka uu tirinayey, halka laga tirinayay, uu leeyahay dhagaha dhagaha ani markii loo walqalay ee waaweyn la yidhi baa ana lay waxyeelo iyo wareen jacaylku. Wuxuu inala qabtay, halkuu inala qabtay waa aragtaa. Wuxuu inala tegey qofkii oo markaa dhashay oo loo walqalay, dunidiiba wuu ka baxa. Marka waa khiyaalka runtii ay abwaanka oo aad iyo aad abwaanada kale u dheer yahay. Sugaantiis waa sugaan ballaadhan, waana sugaan hodana. Intaa waxaan ku darayaa, hadda maalin dhoweyd baa waxaan u yeedhay abwaankii weynaa ka kacay ee Maxamed Xasan Cali Weji. Isba waa abwaan weyn oo taariikhda iyo dhaqanka iyo sheekooyinkiisa ala wada socota. Waa agaasimaha dhaqanka oo ay fanku hoos yimaadaan. Waxaan ku idhi, berigii hore aanu yaryaray riwaayadaan geli jiray, malaa halkan way fadhiyaan fanaaniinna, waa laga yaaba inay fadhiyaan. Riwaayadaha markaanu gallo, riwaayaddu inta badan 3 saacadood bay socon jirtay, ilaa 9-kaa la bilaabi jiray ilaa 12-ka. Marka siddeed heesood, sagaal heesood, 10 heesood baa ku jira. Waxaa ku jira ilaa iyo 20 ama 30 ama 40 geeraar oo dhaadheer oo darandoori lagu wada hadlayo. Waxaasoo dhami waxay ahaan jireen live, toos. Waa la soo qaybayaa, waa la dareerinayaa, mar baa laga wada baxaya. Waxaan ku iri, waxaa soo kordhay ii sheego hees yaroo halkan lagu qaadayo oo xagga dambe cod lagu duubayo oo sidii Hindida afka la dhaqdhaqaajinayo oo shalay iyo doraadiyo la duubay oo muusiga la isla raacayo.
Maxaa soo kordhay? Dadku miyaanu hees qura qaybi karin? Miyaanu leef qaban karin? Miyaanu ila riwaayado dhan baa laynaga sugayaa oo kuwii oo kale ah? Hor iska tag buu igu yidhi, annaga ku tusi doone. 4-5 maalmood kadib buu habeeni gaado, wuxuu igu yidhi, "Malkaala meel wax lagu duubo oo tiyaatara," buu yidhi, "halkan kaalay." Oo meeshii baa soo fadhiisto, fanaaniin iyo qalabkiiyo wixii baa diyaar. Saasuu baa la isu dalbaday oo saddex heesood oo live ah oo wacdaraha iyo aad yaabayso iyo sida lajaanta la isugu helaya, sida live-ka ah ayaa meeshii lagu wada qaaday. Markaa horta hibadu iminkaba way jirtaa, waanay badan tahay, laakiin hagarbaxa ayaa yar. Waxaan odhan lahaa dadka wax tiriya iyo dadka wax duubaba wakhti badan geliya. Sida yaree shortcutka ah ee inta wax lasoo duubo dhag dhag laga siinayo, xiisa badan ma yeelanayso, way xiisa tirtay. Sugaantii iyo fankii iyo heesihii iyo wuxuu dhan way xiisa tirtay. Qofkuna wuu isdhiganayaa, aada u dadaali maayo, waayo isagoo gurigiisa joogaa la duubay ama meel fadhiya baa lagu duubay, ma dadaalayo. Laakiin marka isagoo live halkaa isu soo taagay uu ku practice gareeyo ee uu doonayo inuu musiga iyo teembada israaciyo, wuu dadaalayaa. Rag baa berigaanu yaryaraynaan arki jiray oo halkaa ka tirin jiray musiga ka horreeya, sidaanuu fateembo u gelin, halkaa boodada u garaacaya. Boodada iska ciyaari maayo, wuxuu la haystaa music iyo inuu waqtiga israaciyaa u doonay. Markaa sidaanu dee fagaaraha ugu ceeboobay. Marka qoladeeda iyada taageerayaasha fanka iyo suugaanta, taageerayaasha fanka iyo suugaanta haddaanu nahay, baasha noo qurxiya oo noogu noqda. Waxaa kaloo noogu noqotaa midhaha, midhahana noogu noqdo. Dee waxaasoo kale uu Cabdi Caylaweyd oo dhowr iyo 30 jiri tirinayay, intaa chorus yaroo miyigaa u baxdaanoo af Soomaaligana sare loo yar qaado oo vocabulary badan lasoo urursado, dabadeedna dee naga yar halkaana naga yar xoojiya. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeyaan, Cabdi Caliweyn, Allah u naxariistee, waxaa madaxweynahana isku kacaad bay ahaayeen oo saaxiibna way ahaayeen. Taariikhdiisana isna aad iyo aad buu hayaa. Maanta salaaddii jimcaan wada tukanno, taariikh dheer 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 oo uu leeyahay buu iga sheekeeyey, oo laftigeedu buuggan editionka labaad aynu wax kaga dari doono haddii Alla ka dhigo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba qodob. Gabayga u dambeeya ee deelleeda ugu dambeeya, waxoogaa marka editionka labaad la samaynayo afar ama shan meelood typing error baa ku jira. Dhallinyaradan hore deeleydaa u haysan sidanay sax moodayaan, halkaana waynu ku noqonaynaa haddii Alla ka dhigo. Annaguna wasaarad ahaan dowladdii oo dhami dee wada qaadatay, xisbiga qaaday, 200 oo buug baan nana qaadanayna haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.